أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baryahan dambe waxyaabaha bulshada islaamka dhexdeeda waxaa kusoo badanaya aflagaadada iyo cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo malaa'igta dad caaya ay kusoo badanayaan. Waana runtii dhaqan aad iyo aad u foolxun. Arrintaas oo dad badan laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn khuduurada ay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha weyne cadiimka ah ee ina abuuray, ee inoo nicmeeyey, ee inoo soo diray Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ee inoo soo dejiyey ee diintii lagu khatimay diimaha oo dhan, Qur-aanka kariimka iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alle inagaa muto in la caado. Alle cibaadada ina amray aynu caabudno macaanideeda waxaa ka mid ah weyneyn Ilaahay subxaana wa tacala la weyneynayo, oo Ilaahay haddii aadan weyneyn cibaadadu ansixi mayso. Weyneyn la weyneynayo iyo jeclaan la jeclaanayo intuba waxa weeyaan waa waxyaabaha ay cibaadadu kaaga ansaxayso. Cayda Ilaahay la caado ama rasuulkiisa la caado ama malaa'igta la caado waa arrin diinta Ilaahay lagaga baxayo, oo qofku hadduu la yimaado uu diinta bannaanka ka jiro. Waxyaabaha Allah subxaana wa tacala markuu ka warramayey kuwa asnaamta caabudaya ee gaaladii mushrikiin Quraysh, waad og tahay waxay caabudayaan oo asnaami wax liita inay yihiin oo caydeedu shay iska bannaan ay tahay, haddana iyadoo laga baqayo inay Ilaahay caayaan baa waxaa lainoo diiday asnaamtii ay caabudeen inaynu cayno. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa gaalnimada Ilaahay la caayaa inay ka daran tahay caabuditaanka shirkiga dhagxanta la caabudayo. Walaa tasbu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm, waa kaa layidhi subxaana wa tacaala. Caayina kuwa Ilaahay sukadii waxay caabudayaan ha caayina, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacala ay caayaan. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ka warramay qofka caayaya Ilaahay ama rasuulkiisa inuu mudanayo adduunka korkiisa nacdal uu mudanayo, aakhirana cadaab uu gelayo. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira baa Ilahi yihi subxana wa tacala. Kuwa Ilaahay dhibaya, iidaa ku samaynaya iyo rasuulkiisa, Ilaahay wuu nacdalay, aakhirana cadaab xun bay leeyihiin. Waxa weeyaan iska dhaaf maxaan ku dhaha caydi ah, istihzaa iyo waxoogaa jees jees ah iyo dheeldheel qofku uu ku dheeldheelo Ilaahay ama kitaabkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay kuwii saa sameeyey inay gaaloobeen. Laa tactadiruu qad kafartum baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ha cudurdaalina, waa gaalowdeene. Marka arrintaas waxay keenaysaa haddiiba istihzaagii lagu gaaloobayo, cayda tooska ee sariixa ah oo Ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo, malaa'igta la caado, waxay noqonaysaa arrin Ilaahay diinkiisa lagaga baxayo. Masaladu markay saa tahayna waa masale ijmaac ah oo aan ahayn masale la isku khilaafsan yahay a'immada dhexdeeda, bal waxa weeye sida Isxaaq ibnu Raahuya sheekh le soo guurinayo, waa ijmaac a'immada dhexdooda. Waxaa wax ka qoray Imaam Subki, wuxuu ka alifay kitaabka la yidhaahdo Asayf Almasluul calaa man saba arasuul. Marka waxa weeyaan a'immadu isku waafaqsan yihiin qofka waxaa sameeya in uu diinta Ilaahay ka baxay, xukunkiisuna uu noqonayo in waxa weeyaan in la dilo, oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka ee diintiisa bedela qofka dila buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu mudanayaa in la qisaaso oo la dilo, oo waa nin ridoobay oo riddo loo dilayo. Toobadkeenkana waa loo bandhigayaa. Marka qofku waxay ka soo rugdo in loo soo bandhigo inuu Ilaahay u soo noqdo. Hadduu soo noqon waayana shareecada islaamka taas ayuu mudanayaa. Waxaynu leenahay mujtamaca islaamiga ah waynu uga digaynaa arrimaha noocaasa in la yska ilaaliyo, in dadka xumaha ku hadlaya hadiyo goor loo naseexeeyo oo lala hadlo waxay ku dhaceen ay samaynayaan, khatarta ay leedahay in la fahansiiyo. Taas baynu isku baraarujinaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waan ka barnay inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.